Afgooye iyo agagaaraheeda, ilaa Udheegle ummadii ku noole. Afgooye iyo agagaaraheeda.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka gaarka ahaa ama barnaamijyada ka baxo Afgooye Media Show oo maanta aan ku ballansannahay degmada Afgooye, gaar ahaan Jasiirad Sagaalaad. Sidaad u jeedaa, maanta waa loo dhan yahay Afgooye Media Show. Waxaa marti igu ah ama barnaamijka marti ku ah muhandiska weyn Ibraahim Cumar Ismaan Caaqil Yare, Ibraahim Dondonis. Qofka aan ka helin ama saaxiibka barnaamijka ama barnaamij walba idin soo daadiyey oo aad ka daawataan Afgooye Media Show, Axmed Xarago loo yaqaano Jeceelow, iyo anigoo ah
DJ Cawaale.
Waxaan markaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka, waa fududaaday, laakiin barnaamij waxaan kusoo dhaweynayaa Jeceelow. Kusoo dhawo degmada Afgooye, gaar ahaan Jasiirad Sagaalaad.
Aad iyo aadaan ugu dhawahay, waana kaaga mahadcelinaya inaad xaafadeydii igu soo dhaweyso, xaafadan ka soo jeeday isir ahaan. Aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay maanta martiqaadkaa wanaagsan inoo samaysay. Meeshaan bilicdeeda aan wax la siista lahayn aad nagu martiqaaday. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa anigoo ku hadlaayo DJ barnaamijka Afgooye Media Show. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Sidaan filaya, waa markii ugu horeysay safar inteenaan oo aan isku helino aan ku nimo degmada Afgooye, gaar ahaan Jasiirad Sagaalaad.
Waaba markii ugu horreysay.
Waxaan ku wareejinayaa microfonka Cumar Ibraahim Cumar Ismaan Caaqilka, sidoo barnaamijka asagana markaas nooga furfuro iyo soo dhaweyntiisa.
Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Dhammaan idil ahaan intana taqaan, inta muuqayna garanaysa, inta maqalkeena taqaanaba, waxaan leenahay horta ku soo dhowaada channelkan Afgoye Media Show. Galabta oo aan joogno degmada Afgoye, gaar ahaan xaafadda Sagaalaad, isagoo aan markaa aan ku gorfaynayno beeraha, hadba beertii markaas muuqeeda uu wacan yahay in aan ku qaadano barnaamijyadeena galabta. Galab wanaagsan. Waxaan haddana aan dhex fadhinaa beerihii Sagaalaad, beer ka mid ah waa afaafka hore ee Sagaalaad. Waxaan idin leenahay muuqaalkan quruxda badan leh iyo farxaddan aan u fadhino iyo galabtan sida aan u caweynayno, farxadda nagala qayb qaataan idin leenahay. Bulshadayna ku xiran channelka, subscribe-ka iyo like, comment iyo share-ka intaba yaan laga iloobin. Kanaalku waa kanaalkiina, waa kanaalkeena, waa kanaalkii bulshada. Bulshada u yimid, bulshadoona ka yimid, bulshadoona u joogaa. Waxaan idin leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada. Wabilaahi towfiiq.
Ha iloobin inaad subscribe saartaan, like garaysaan, share garaysaan.
Gambaleelkana aad taabataan si aad u noqoto daawadaha barnaamijka ugu horeeya. Maanta hal su'aal aan qabaa.
Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, Jaceylo.
Aad u dhawahay. Maanta su-aasha aan qabaa waxay tahay xaafadda Sagaalaad, DJ Cawaala, waxaad ula baxday magaca Jasiiradda Sagaalaad. Xaafadda Sagaalaad ha laga bixiyaa tiri, Jasiiradda Sagaalaad. Marka magacaas maxaa kuugu dhaliyey? Sababta aad ula baxday maxay ahayd? Goorta ay kuugu soo dhalatay waa goorma?
Markii aan arkay horta tuulada Sagaalaad aa la dhihi jiray, laakiin markii aan arkay horta meeshan haddii aan dhowr horta ay kala dhowr magac ay kala leedahay, Dugsiga Qudaarta Soomaaliya lahaa. Markii aan ula jeedo Dugsiga Qudaarta Soomaaliya, waxaa waaye qudaarta ugu horeyda Soomaaliya Ama qudaarta inta laga tabco ma jirto degmooyin ama gobol ka mid ah ama xaafad ka mid ah qudaarta sagaalaad laga tabco inaysan jirinba, markii laga reebo waxaa yarootiga ama geedaha xoogaa yara roon, laakiin qudaarta sagaalaad laga tabco Soomaaliya ma jirto. Waa saa darteed aan ula baxay marka dugsiga sagaalaad, jasiirad sagaalaad. Jasiirad markaan ku leeyahay, taas hadii aan ka imaado, jasiirad markaan ku leeyahay waxay tahay annaga dhankan waxaa naga xigo webiga Shabeelle oo maro tuulada. Webiga geeska geesoo ka maraa ama gedigoo ka maraa jasiiradda. Saa lacag ama saa darteeda ula baxay marka jasiirad sagaalaad inaan dhaho, ama taas ay igu kalifto inaan jasiiradda lasoo boodo. Waan u quuri waa marka tuula inaan dhaho mise xaafad meesha aan ku dhashay aanan kasoo jeedo.
Aad iyo aada u mahadsan tahay inaad ula baxdo xaafadeennii meesha aan kasoo wada jeednay magaca Jasiiradda Sagaalaad. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Galabta waxaan joognaa beer ka mida beeraha xaafadda sagaalaad. Aad u jeediin bilicsa bilicda ay leedahay. Maahan wax baargaraam aan annaga samaynay, waa deeq uu Ilaahay nagu manayste. Waa heybadda ee dheer tahay xaafadda sagaalaad xaafadaha kale. Si aad u jeediin bilicdeeda, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan 1001 jeer aan ugu mahad celinaynaa galabta DJ-geena, DJ Cawaala, oo galabta halkaan nagu marti sooray inaan dadka naga maqan ama dadka aan arki karin bilicda degmada inaan tusno bilicda degmadeennii qurxooneed. Waxaana 1001 jeer aan salaamayaa dadka reer Afgooye meel walba ay joogaan, qurbo joog iyo qorax joogba.
Afgooye Media Show wuxuu mar walba diyaar u leeyahay inuu dadka ama dhagaystayaasha ama daawadayaasha inuu soo gudbiyo hadba gobol ama degmo ama tuulo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose muuqaal ee markaasi ama muuqaal aad u qurux badan sida ama baayaha gaarka ama arrimaha bulshada ay si toos ugu soo tabiso Afgooye Media Show. Ibraahim, adina mar labaad iyo mar saddexaad dareenkaaga iyo imaashahaaga tuulada ama jasiirad sagaalaad, haddaan gafi tuulada aan dhahay, kusoo dhawow jasiirad sagaalaad.
Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay DJ Cawaale. Waxa waaye dareenkeyga midaan qiyaasi kara maha. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan imaado tuulada sagaalaad ama jasiiradda sagaalaad sida ay dadku u yaqaanaan. Jasiiradda sagaalaad oo caan eh oo waxay caanna ku tahay khudaartii, wax soo saarka, beerooyin aad u qurux badan, qumbayaal iyo waxyaaba aan lasoo koobi karin. Aad iyo aadaan u xiiseeya mar walba hamigeyga anigoo Afgooyaya joogo waa hamiyaa inaan soo aada, laakiin fursadihii ii diiday. Maadaama fursadihii ii diiday, maanta Ilaah saantayga soo qaaday, maasha Allah, jabi qurxoonaan ku jiraa, baashaal wacan, dhirtii geedihii lagu harsanayo geeda ka mid ah ama beer ka mid ah hadda inaan kuraas ka soo dhigina aan si maasha Allah hadda aan ugu baashaaloynaa. Aadaan ugu faraxsanaa galabta ka qayb qaadashadan aan kala qayb qaatay asxaabtayga, janaalkeyga iyo dhammaan intii markaas muuqayna garanayso. Haddii aan nahay bahdii Afgoy Media Show, waxaan idin leenahay mar kaleente kusoo dhowaada, oo mar walbana waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, galab wanaagsan, galab wanaagsan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Ibraahim. Safarkan aad ku timi ama aad ku imaaday jasiirad sagaalaad, ma safar keliya ku egaa jasiirad sagaalaad, ma safarkaaga waa badi doontaa oo tuulooyin ama degmooyin hoos yimaado gobolka ama degmooyinka hoos yimaado aad booqan doontaa?
Wallaahi dhabti markaan ka hadlo, maanta oo keliya kuma eka safaradeyna. Waxaan ku gaari doonaa beerooyin badan sidaan hore u sheegnay. Jambaluul, dhulalkan dhan waa wada tegi doonaa. Beer walba beerta kasii qurux badan bulshadayna waa usoo bandhigi doonaa, muuqaal ahaanna way daawo doonaan, wayna ku indha doogsan doonaan insha Allah hadduu Ilahay karaal noqdo.
Ibraahim, sidaan ama sidaan kugu baranay inta badi ma kasoo muuqan jirin shaashadaha. Waxa kugu kalifay inaad soo muuqatid, markaasi soo bandhigtid waxyaabaha ka daxsoon bulshada, ha ka soo jeedaan gobolka Shabeellaha Hoose, ha joogaan dalka, ha joogaan dibadda, inaad u soo bandhigtid, waxa kugu kalifay intaasi noo sheeg.
Horta markaan run ahaantii ka hadlo, waxyaabo badanaa jiro oo waxyaabaha dadka ku kalifa in ay wax soo bandhigaan. Maadaama degmadii Afgooye aan ka nahay cameraman ama markaas filinduubayaal, oo bulshadii Muqdisho iyo bulshooyin kaloo ka mid ah ee mar walba YouTubeyada waxyaabo ay soo dhigayaan. Marka waxaan isniri maadaama ay wax bandhigid ay taagan tahay, wax la duubayna video oo yahay, oo shaqadina ay video ay tahay, inaan mar walbo aan shaqadayna kusoo bandhigno YouTubada, YouTubeyada iyo wixii lamid ah. Inkastoo ay shaqadayna aysan ahayn macnaha wax kaleento oy tahay camera inaan duubno oo editingkana oo shaqadayna uu yahay. Marka nin shaqadiisii loo sheegay oo layidhi shaqadiiniyaa socoto, Waa sii ballaarina, hore ugu soconaa maho, taas aawadeeda hadda u soo galnay.
Goormay kugu dhalatay inaad YouTube samaysid, kadibna saartid muuqaalo qurux badan laga sameeyey gudaha degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaado? Goormay kugu dhalatay? Yaase garab kugu sii haddaysan fikirkaaga ahayn? Intaasi noo koob.
In aan video soo load gareeyo ama YouTube aan soo dhigo, waxaa horta aan bilaabay 2018-dii bilihii dhexe. Iyadoo taa jirto, YouTubeyada aan isticmaalaynay waxay ahayn hal kanaal iyo laba kanaal iyo saddex kanaal, laakiin kanaalo shacsan ma ahayn. Kanaalkan hadda ugu dambeeyey aan hadda aan filmaanta soo dhigayno waa kanaalkii ugu activesanaa oo ugu maasha baalkii ugu fiicnaa oo aan ugu talagalnay markaas muuqeyna in ka badan kumanaan ama intaasoo milyan oo qofood inaan sii gaarsiino. Taariikhdeedana waaba kuu sheego, 2018-dii ayay ugu dhalatay, haddana 2019-kaa la taagan yahay, one yearsaa ka soo wareegay.
Okay, Ibraahim, igu sii jir khadka, waa kusoo laaban doonaa. Garabkayga midig ama dhanka midig waxaa iga fadhiyo Axmed Xarago, Axmed Jecelow. Inta badan sidaad ku barateen, waxa asigaa soo dhawey jiray ama asigaa narration ahaa oo dadka war akhri jiray, laakiin maanta asaa la hayaa. Axmedey, mar labaad, mar saddexaad, waa mar labaad waa kusoo dhahay, mar saddexaad, mar afraad kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah, barnaamijkan quruxda badan, soo dhaweyntani Jasiira Sagaalaad.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu dhawahay. Horta midda kale, farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Waa maalinkii ugu horeysay aan muuqaal ka soo dhex muuqdo anigoo joogo xaafadii, anagoo wada joogno, weliba gaar ahaan anigoo dhex jooga xaafadii uu ku dhashay aabbahay, isir ahaan uu ka soo jeedo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanay maanta, dareenkayga lama soo koobi karo. Yaa aad iyo aad, xaafadan waa xaafadan ay gunteedu ku duugan tahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan joogo. Cawaalan iyo muhandiskeenii legendi Ibraahim Cumar Caqli, Ibraahim Dondonis, iyo anigoo Jeceelowa iyo DJ Cawaala, maanta barnaamijkan inaan isku wada helno waa farxadaan la soo koobi karin. Saan rajaynaya inaan muuqaalka wuxuu noqon doonaa muuqaal aan abid aan ilaabi doonin.
Waa mahadsantahay, Axmed. Ibraahimna markaan su-aaligaaga dhiman aan weydii doonaa. Ibraahim, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, channelka markii aad samaysay, daawadayaal ama ii sheeg dadka markaas ku xiran pagekan ama Afgooye Media Show, ka waran bal maxaa ayaga bulsho ahaan, degmada ha joogaan, ha joogaan dalka, ha joogaan dibadda, maxaad ka dareentay? Haddii aadan wax ka dareemin hadda, maxaad ugu baaqaysaa bulshada markaas ku xiran pagekani ama channelkani Afgooye Media Show?
Waxba kama dareemin, waxna hadda macnaha kama tabanayo, hadda caqabadyo ma jiraan. Teeda kaleente, waxaan bulshada ugu baaqayaa in channelkan ay isha ku hayaan mar walbana, ay like-ga iyo shareka iyo commentiga ay ka bixiyaan. Wax kaloo aan ka dhihi kara ma laha. Bulshadayga waa bulshadayga, channelka waa channelkooda, channelka waa channelkeeni. Waxaan idin leenahay sidaa iyo
Waa mahadsantahay, Ibraahim. Axmed, muuqaal in la raadiyo way fududahay, balse waxaa kasii adag sameynta, habeenta in channelka oo markaas dad badan ama bulsho badan ku xiran ay ku sugayaan eena kaa rabaan muuqaal qurux badan oo diyaarsan, lasoo faabgareeyay ama lasoo editing soo maray, tafatira soo maray, because waxaa ku filanaya ama ku sugaya intaasoo oo shacab rabaan muuqaal qurux badan, wax dhammaystiran. Marka ka waran bal juhdiga iyo ahmiyadda ama markaas lagu bixiyo iyo waqtiga lagu bixiyo, ka waran?
Waqtiga uu qaato muuqaalka aad uu u adag yahay. Bulshada waxaan u doornay intaan sida uu fikirka keenay muhandiskeenna legendi Ibraahim Cumar Caaqil in bulshada wax background loo muujinin oo loo muujiyo wax weliba inaysan yihiin naturalkooda aan tusno. Muuqaalkana habeyskiisa iyo wixiisii stepyo badan uu maraa isagoo la dafaftirayo. Marka waxaan dafaftirnay bulshada looma sii daayo. Aad iyo aadaan u mahadsannahay, idinkuna aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cawaalna aad iyo aad aad u mahadsan tahay intaa nagu soo dhaweysay xaafadeenni, xaafad ka mida degmadeenni. Hadafka annagu u socono waa support, inaan support gareyno bilicda degmadeenna. Hadaf kale annagu ma lihni iyo isdhexgalkii bulshadii iyo madadaaladii. Annagu haddaan ku tusnay bilicda degmadaadii, adiguna waa inaad support garaysaa channelkeenna.
Waa inaad like-gaagii iyo commentigii iyo subscribe-kii waxoo dhan waa inaad appetite-kaaga u furtaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta barnaamijkeennii quruxda badnaa aan ku daadihinayni beer ka mida beeraha bilicsan halkaanaan kusoo afmeerayaa. Cawaal waxaan ka rajaynaa barnaamijka maadaama asagii furi inuu iisoo xiro.
Waa maxsantay, Axmed. Ibraahim, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiina aan barnaamij aan kusoo xiri doono ama aan kusoo gabagabay doono waxay tahay: bulshada ama markaas daawanaysa channelkani Afgoye Media Show maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada channelkan daawato Afgoye Media Show waxaan ugu baaqayaa inay macnaha wixii cawasha ama wixii markaas ay arkaan ay nagala soo xiriiraan commentiga iyo macnaha cabashadooda, macnaha waxay ka hadli karaan muuqaalka hadduusa anficin, haddii hadalka uusa anficin, waxay kusoo sheegi karaan qaybta commentiga. Shareka waa xaggooda, like iyo subscribe-kana waxaan leenahay mar walbo waxa waaye appetite-ka faraha loo furo. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Ibraahim Cumar Ismaan Caaqilka. Axmed aan kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Axmed, barnaamijkaad duubtaan YouTube iyo aad saartaan. Inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka, laakiin intaanan ka bixin barnaamijka, Axmed aan xal iyo labo ugu dambeynta iyo fikirka oo ka qabo degmada Afgoye, gaaraan Jasiirad Sagaalaad dhankiisa.
Jasiiraddu waa jasiirad bilicdeeda anigu haddaan kuu tilmaamo maanta oo dhan waan daalayaa, kuuma sheegi kari. Qof waliba waxaan rajaynaa horta inuu ilaa fool ku taallaa ee dhahdaa Soomaalida inuu soo arko jasiiradda muuqaalkeeda. Saa u jeediinba backgroundkee qof walba uu dareenkiisa ka qaadan karaa. Jasiiraddu waa jasiiraddeeni, waa jasiiraddiina, waa jasiirad aan wada leenahay. Hala soo booqdo, booqashada u badiya, channelkana hala support gareeyo. Hadalkaasna waxaan ula jeedaa dadka reer Afgooye iyo dadka maqal iyo muuqaalkeenna inta taqaano, kuwa joogto qorax joog iyo qurbo joog.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin, Ibraahim Cumar Ismaan Caaqilka iyo Axmed Jaceelow. Barnaamijkan intaan barnaamij guda jirnay waxaa barnaamijkan kaamirada intaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka sidaad uwada jeedaan waxaa gacan weyn iga siiyey ama si talantaali idinla socodsiinay anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Cali Cawaale, Axmed Xarago iyo caaqilka ama Ibraahim Dondonis. Barnaamijkani barnaamijka xiga intaan dib dambe ugu kulmi doono annagoo isku duuban.
Sidaas iyo
nabadgelyo.